Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer marxuun Cabdi Cawil Jaamac oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskan oo ka dhacay meel u dhow barxadda masjidka weyn ee Muse Jaamaca magaalada Burco, waxaana aaskan kasoo qaybgalay bulsho badan oo isuga kala yimi gobolada dalka iyo gobolka Togdheer. Bulshada isugu timi aaska marxuun Cabdi Cawil Jaamac ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo, ganacsato, siyaasiyiin ay ku jiraan, wasiiro iyo xildhibaano iyo badiba haldoorka kale ee gobolka Togdheer. Allah u naxariistay, marxuunka ayaa ahaa oday samatalis ah oo taariikh weyn ku lahaa dalka, gaar ahaan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, isagoo hore uu soo noqday maayarka magaalada Burco, islamarkaana ahaa ganacsi weyn oo gobolka aad looga yaqaano. Sidoo kale marxuun Cabdi Cawil Jaamac ayaa muddo dheer ahaa wakiilka hay-adda Bisha Cas ee gobolada bariga Somaliland. Ugu dambeyntiina maanta ayaa lagu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid a martida kasoo qayb gashay aaska marxuun Cabdi Cawil Jaamac ayaa ka tacsiyeeyey ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland geerida ku timi marxuun Cabdi Cawil Jaamac, iyagoo Alle uga baryey inuu waafajiyo naxariistiisa ballaadhan.
Waxaynu isugu nimi oo dadkaasoo dhamm ay ka soo qayb galeen aaskii odaygii weynaa ee gobolkan ee Somaliland ee magaaladan, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Cawil, oo ahaa dadkii magaaladan odayaasheeda iyo hoggaankeeda ahaa, dadkii muxsiniinteeda ahaa ka mid ahaa, dadkii khayrkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayn jiray ka mid ahaa ayaynu dhammaan isugu nimi. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa, markhaati baynu geeridii aaskiisa ka nahay, inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, janno uga dhigo, inuu qiyaamaha Ilaahay xisaabtiisa uu u hawl yareeyo, u fududeeyo, hadhkiisa hadhsiiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Intaasoo maraga ee isugu soo baxday baa Ilaahay u aqbalayaa oo ka maraga wanaaggiisii.
Oday qaran oo gobolkan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo taariikhdiisaba ku satalaaba maanta inaga baxay. Jirid weyn baa baxday. Annagu waxaannu u mahadnaqaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda heer qaran, heer gobol, waxgaradka, culimaa'udiinka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, bulshada gobolka Togdheer iyo ummadda Somaliland gobol walba ka timi ee nagala soo qayb gashay aaskaa qaran ee u dhacay Xaaji Cabdi oo astaantii ugu weyneed ee Burco ahaa ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr jasaa. Ilaahay maanta wuu inaga baxay, miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ducada iyo ergada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hor taagannahay.
Dhammaan waxaan runtii anigu uu hadalkale uma bixin, maadaama aanu dee cailadii, jifadii ama caaqilkii guud aan ahay reer ahaan, inaannu soo dhoweyno heer gobol iyo heer qaran iyo dadka islaamka ah ee meel kasta isaga yimi ee hawshaa iska u soo tacjiilay ee marxuumkaasoo maxay tahay intaa u soo socday inaannu u mahadnaqno.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xasanaadkii wanaagsanaa iyo waxqabadkii uu dalkiisa iyo dadkiisaba geliyey inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cibaadadii wanaagsanayd iyo waxtarkii uu diinta geliyey inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ubadkiisana sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ubadkiisu dariiqii uu hayay iyo wanaagguu sami jiray in Ilaahay iyagana ku sugo.
Halkan waxaynu maanta oo Jimco ah aynu ku sagootinnay oo hoygiisii dhabta ahaa tegey xaajigeennii weynaa, Xaaji Cabdicawil Jaamac. Waxaynu leenahay marka hore Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ducada ayuunbaa maanta wax u taraysa dhammaanteedna halkaasaynu hurran. Waxa aan kaloo aan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo ummadda reer Somaliland ee isaga timi gobollada dalka ee tacsida xaajiga u timi. Dhammaanteed, maadaama aan ahay qoyskii xaajiga aan ka mid ahay, waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaan u mahadnaqayaa dadka gobollada kala duwan ka yimi.
Xaajigu maalintiisii buu dhintay, qof kastaana maalin buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisii oo maalin khayr qabta oo maalin jimcaa bay noqotay. Waxaa kaloo iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, xaajigu wuxuu ahaa ahlulbeytka Ahlulbeydkaanu gurigiisii labaad ka samaystay, waa kaa ku qabsanay kadinka ku yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala rawdatu min riyaadi aljanna ha uga dhigo, qabriga Allah ha u nuuro.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay waxaanu leenahay, waxaynu uga baryaynaa camaladiisiiba wanaagsanaa ina waxaan ku abaalmariyo. Allah u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Burcana waynu ka tacsiyadeynaa.
Muddo dheer baanu soo wada shaqaynayna xaajiga. Waxaa taqriiban ilaa 30 sannadood waa gaadhaysa intaan soo wada shaqaynayna. Intaaba wuxuu waday samafal, intaaba dad buu shaqaynayey, intaa dad buu wuxu qabanayey, ama berkeda ha qodo ama guryo ha dhiso ama nooc kastaba ha ahaato. Intaa waxaanu leenahay markaa Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ducuun baa taalla, naxariis janno xaajiga Allah ka waraabiyo.
Xaaji Cabdi Cawil Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisii lama soo koobi karo oo aad bay u badan tahay. Waxaanse u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay ee faraha badan lee meel kasta ka yimi. Soomaali oo dhan baa isugu timi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo.
Naasir Keyd, warbaahinta Codka Bariga Afrika, Burco.